Guddiga abaabulka bannaanbaxa, isu soo bannaanbaxa lasoo bannaanbaxayo, siday u abaabuleen kii hore, kanna kii hore inuu ka sii weynaado oo dadka ay isu soo baxaan, muujiyaan shucuurtooda, muujiyaan wadanimadooda, muujiyaan in gobolka Banaadir dadka deggan ay yihiin dad nabadgelyo badan, laakiin hadday xanaaqaan aan la celin karin marnaba, cid hor istaagi karta ma jirto. Mudaaharaadka waa dastuuri, dastuurka qaba qaranka, xurriyatul qowl waay. Xurriyatul qowl aan kaa celinaya qofkii yidhaha qof lala dagaalamayo waay, wax baryaa ma leh, kuuma diidi karo. Ilaaha kuu gartay maalintaa dhalataa xurriyatul qowl Ilaahay ku siiyey. Waxaa waye Sayidina Cumar radia Allahu canhu wa ardaah, Cabdullaahi ibni Cumar ibn Caas ninka la yidhaahdo ayaa wiil reer Masara la tartamay, fardo kula tartamay, fardo racday, sibaaqul khayla la yidhaahdo. Markay tartameen waa ka dhaqay, hortiisuu tegey meeshii la rabo in la tago. Wiilkii baayow qaatay, waa garaacay ninka asaga aabbihiiba oo waali ka ahay Masar. Sayidina Cumar wiilkii warqad uu soo qortay waa yimid Madiina, yimid, waa u sheegay. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Mata stacbadtum annaas?" Goormaad addoonsan lahaydeen dadka? "Waqad waladathum ummahaatum axraaran." Hooyooyinkood waxay dhaleen iyagoo xur ah. War hooyooyinkood waxay idin dhaleen idinkoo xur ah, miyaynan saas ahayn? War badan wax ma taraayo, waxaa la rabaa ficila la rabaa meesha in laga sameeyo. Dadka gobolka Banaadir waxaa la gudboon inay dhowrtaan sharafkooda, inay dhowrtaan ixtiraamka ummadda u hayso. Soomaaliya oo idil meesha la fiirinayo Xamar waa. Haddii Xamar bukoodo, Soomaalina waa bukanaysaa. Cid la baryaayo ma jirto. Waa in laysu soo baxaa. Odayaashaa horkacaya, annaga aan ka mid nahay, dhallinyaradaa horkacayso, haweenkaa horkacayaan. Waa in laga digtoonaadaa oo aan la diido waxyaabaha haddii Ilaah ku ron yahay hor istaagga dadka dhegjalq ha u siina. Isu soo baxa, guryihiinna ka soo baxa, Ilaahay ictimaada, nafsadiinna ku kalsoonaada. Waxaa la rabaa shucuur muuqato Jimcaha haddii Ilaah yidhaha 26-ka maalintay tahay oo ummadda ay madaxa qabsato in meeshaas laga arko. Sidaasaa la doonaya haddii Ilaah yidhaahdo. Wax dhib oo kaloo la samaynayo male, waa mudaaharaad ban oo silmi ah oo maaragtay nabadgelyo ah. Hub lama wato, afkayna huba, afkayna, carabkayna hub waay, wax kale dhaca haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.